Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdadu waa qayb weyn oo ka mid ah nolosheenna. Hurdo la'aantuna waa dhibaato caafimaad darro oo aanu xamili karin jidhkeennu. Haddaba xiliyadan dambe waxaa adduunka oo dhan ku soo batay dadka ka cabanaya hurdo xumada ama hurdo la'aanta. Haddii haddaba aad ka mid tahay dadka ka cabanaya hurdo la'aanta ama hurdo yarida, waxaan kula wadaagi doonaa lix qodob oo lagula taliyey dadka ka cabanaya hurdo xumadu in aanay samaynin xilliga ay seexanayaan 30 daqiiqo ama saacad ka hor. Waxaanay kala yihiin: 1, isticmaalka moobilka, kombuyuutarka iyo daawashada TV-ga. Inaad moobilkaaga isticmaasho ama kombuyuutarkaaga isticmaasho ama TV-ga daawato xilliga aad seexanayso 30 daqiiqo ka hor ama hal saac ka hor, waxay taasi keenaysaa inay indhahaagu qallayl dareemaan. Sidaa darteedna waxay saameyn ku yeelanaysaa arrintaasi maskaxdaada, waxaana meesha ka baxaya macaankii hurdada. Haddaba waxaa kuu fiican inaad iska joojiso isticmaalka moobilka, kombuyuutarka iyo daawashada TV-ga xilligaad seexanayso 30 daqiiqo ama saacad ka hor. 2, buuqa iyo muranka aan macnaha kuu lahayn. Xilliga aad seexanayso hurdada 30 daqiiqo ama saacad ka hor inaad gasho muran iyo buuq aan macna kuu lahayn, waxay taasi keeni kartaa inaad furaashkaaga tagto adigoo cadhaysan, sidaana maskaxdaada ay ugu soo dhici weydo hurdo raaxa lihi. 3, cabitaanka biyaha badan. Cabitaanka biyo badan. Inaad biyo badan isticmaasho xilliga aad seexanayso waxay taasi keenaysaa inay saameyn xun ku yeelato hurdadaada. 4, cabitaanka wax kasta oo ay ku jirta maadada kaafiyiintu sida bunka iyo waxa la midka ah, waxay meesha ka saaraysaa inaad hesho hurdo raaxa leh. Sidaa darteedna haddaad ka mid tahay dadka ka cabanaya hurdo la'aanta, waxaa kuu fiican inaad ka dheeraato wax kastoo ay ku jirta maadada kaafiyiintu sida bunka iyo waxa la midka ah xilliga hurdada aad galayso. 5, cunitaanka cuntada xilliga aad isu diyaarinayso hurdadu maaha mid u fiican caafimaad qabka jidhkaaga iyo nidaamkaaga hurdaba. 6, seexo xilliga habeenkii aad u baratay inaad seexato. Ha ka hor dhicin hana ka dib dhicin. Arrinta ugu muhiimsana waxa weeye xilliga aad seexanayso inaad ku mashquusho akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo adkaarta kala duwan.